Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle waxaa maanta ka dhacday doorashadii ugu adkayd ee aqalka sare ee 2021. Inkastoo aanay isdiiwaangelin dhammaan xubnihii uu soo qoray hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, haddana inta tartanku saxda ka ahaa ayaa isu diiwaan gelisay loolanka xubnaha aqalka sare ee maamulka Hirshabelle. Galabta ilaa caawa waxaa lagu tartamay saddex kursi. Mid ka mid a kuraastan ayaa se noqday kursigii ugu qaalisanaa tartanka aqalka sare ee shanta maamul goboleed. Kursigan waxaa 4-tii sane ee lasoo dhaafo ku fadhiyey Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Wuxuu ahaa kursigii koowaad saddexda kursi ee galabta iyo caawa lagu doortay magaalada Jowhar. Sheekada xiisaha leh waa qiimaha lacageed ee ku baxday kursigan. Waxaa kursigan ku tartamay Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan xisbiga UPD ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Daaci oo ka socday dhanka Sheekh Shariif, Cabdulaahi Sheekh Xasan oo dhanka Farmaajo ka socday iyo Dhaktar Cadaay. Mid kasta oo ka mid a xubnahan, marka laga reeba Dhaktar Cadaay, wuxuu bixiye lacag gooni ah, sida ay noo xaqiijiyeen dhowr xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaanada codeynta ka qayb galay waxay ahaayeen 98 mudane. Haddaba aan eegno musharax walba iyo lacagaha uu bixiyey, sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ahaa xildhibaankii kursigan haystay 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Wuxuu maanta daahfuray lacag bixinta kuraasta kadib markii ay musharaxiintii kale dib isu dhigeen, taasoo sababtay in doorashadu soo gaarto ilaa iyo caawa. Waxaa la xaqiijiyey inuu xildhibaan walba siiyey $3,000. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka socday dhanka Villa Soomaaliya waxaa la sheegay inuu xildhibaan walba siiyey $3,300. Wuxuu ahaa qofkii ugu lacagta badnaa, laakiin waxaa u dheerayd inuu xildhibaanada weydiisanayay inay u dhaartaan inay codka siin doonaan. Lama xaqiijin inuu jiro xildhibaan dhaartay, wuxuuse ku haray wareeggii hore ee tartanka isagoo helay 15 cod oo keliya. Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo dhanka Sheekh Shariif ka socday ayaa isna halkii xildhibaan siinayay $2,000. Ma jiro xildhibaan diida laaluushka la siiyey, sida ay xaqiijiyeen xildhibaanadu. Halkii xildhibaan ee ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle wuxuu kursigan ka faa'iiday $8,300. Haddii aad 98 xildhibaan ku dhufato $8,300, waxa ay ka dhigan tahay in kursigan laaluush ahaan loogu bixiyey $813,400. Waxaa intaas dheer $80,000 oo laga qaaday afartii xubnood ee isu diiwaan gelisa kursigan. Xubnahan waxay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafo ku jireen olole xoog leh. Dabcan lacag badan ayaa sidoo kale halkaa uga baxday. Waxaa kaloo jira ballamo lacageed oo la sameeyey wareeggii ugu dambeeyey ee tartanka, sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Kursigan wuxuu noqday kursiga qiimaha ugu badan ku fadhiya kuraasta aqalka sare ee ilaa iyo hadda la doortay, waxayna u badan tahay inuusan jiri karin mid kale oo ka qaalisan qarash ahaan marka la fiiriyo kuraasta dhiman ee aqalka sare. Xagga natiijada, laba wareeg ayaa lagu tartamay kursigan. Wareeggii hore waxaa hogaaminaya Muuse Suudi Yalaxow oo helay 51 cod, Axmed Daaci oo helay 28 cod, Cabdulaahi Sheekh Xasan oo helay 15 cod, Dhaktar Cadaay oo helay laba cod iyo laba cod oo hallawday. Wareegga labaad waa laga maarmay kadib markii uu tanaasulay Cabdulaahi Sheekh Xasan, waxaana loo gudbay wareeggii ugu dambeeyey. Muuse Suudi Yalaxow ayaa mar kale ku soo baxay kursigan isagoo helay 55 cod, halka uu Axmed Daaci helay 43 cod. Musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidaasi ku helay hal cod iyo siyaasi hal adag oo anfici kara xaaladaha adag. Inkastoo dhaqanka codod kala iibsashada iyo laaluushku uu si weyn u dhaawacay qiimaha dowladnimada Soomaaliya, haddana Hirshabeelle waxay muujisay tartan si weyn uga duwan tartamadii aqalka sare ee ka dhacay afarta maamul goboleed ee kale. Maxay kula tahay adiga?